Dhinac kastaba waa seef laba af leh inay u dhacdo qadiyadda Bariga Dhexe, iyadoo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in dowladda dalka Maraykanku ay isku wado tahdiid iyo tarqiib, taasoo macnaheedu ay tahay dhinacna in ay doonayso inay dowladda dalka Iiraan ay midida qoorta ka saaro, dhanka kalena ay daneynayso in wadahadalladu ay guulaystaan. Hase yeeshee, dowladda dalka Iiraan ayaa go'aan kama dambaysa ka gaadhay ama ka soo saartay sida keliya ay wadahadalladu u badbaadi karaan, iyo haddii dhigmeyd la aado in ay dhala doonto dhiig qulqula oo Bariga Dhexe oo dhan isqabsada. Barnaamijkeena warwareynaya kaga bogan kartaan inta qof ee ku dhiman kara iyo dhibaatooyinka aadka u xoogana dhici karaa haddii la doorto in layswarmeeyo sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo laga baqayo in uu dhaco iska horimaadkii ugu weynaa tan iyo intuu dhammaaday labadii dagaal ee isxigay ee 1990-aadkii iyo kii 2003-dii dalka Ciraaq. Waa 16-kii bishii Febraayo oo 2026. Mar kale iyo barnaamijkeena Warwareyn oonu ku faagno warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale xogo ballaaran oo daraasaad cilmiyeysan iyo kuwo kale oo dhanka diblomaasiyadda iyo keenista xogaha xuraanka ee dhinaca sirdoonka iyo afkaarta qaramada. Sida ay wararka qaarkood xaqiijinayaan, wadamada reer galbeedka oo dhan waxay daneynayaan in Iiraan iyo Maraykanku ay isdilaan. Waxaa laga hadlayaa wadan kasta oo reer galbeedka la tacaamula oo ku jira xayndaabka European Unionka iyo Israel, waxayna taas uga gol leeyihiin laba qorshe. Israa'iil waxay leedahay hanaan soo jireena oo weligeed iyo allaheedba ay ku raadinaysay tan iyo sanadkii 1979-kii in mar uun loogu qanciyo madaxda joogta Aqalka Cad iskuna kala bedelaysay inay dagaal ku qaadaan Iiraan. Hase yeeshee, arrinta ayaa markii dambe waxa ay noqotay mid si gaara uu u qaatay mas-uuliyaddeeda, islamarkaana uu isku siiyey, sida ay wararku ay sheegayaan markaasi mid ka mid a dadka arrimaha noocan oo kalea ka shaqeeya oo isagu ahaa dadkii inta weyn rabay colaad inay dhacdo, waa hogaamiyaha nidaamka Israa'iil ee kakan Netanyahu. Wuxuu si dheer iyo si gaabanba Netanyahu u sheegay, geed dheer iyo geed gaabanna uu u fuulayay muddo lagu qiyaasay qiyaastii inta maamulka wadaadadaasi ay jiraan ku dhowaad saddex dalool laba dalool, in uu doondoonayay islamarkaana geed dheer iyo geed gaabanba u fushanaa ku qancinta hogaamiyaasha Maraykanka in ay warmeeyaan Iiraan. Intii uu siyaasadda soo galay Netanyahu, xataa xilliga uu xildhibaanka ahaa 1990-aadka horraanteedii, qiyaastii uun toban iyo dhowr sannadood markii wadaadadu ay meesha qabsadeen, wuxuu ka mid ahaa dadkii sida aadka ugu xoogan ugu ololeynayay in Iiraan laga hortago. Iiraan lafteedu waxa ay aaminsan tahay in qorshayaal ay lahayd oo ay doonaysay in afkaarta islaamiga lagu faafiyo wadamada caalamka islaamka in ay saqiirtay kadib markii ay weyday in wadamada oo dhan ay ka kacaan kacdoon islaami ah. Sababta ugu badan ee ay Iiraan ugu guuldaraysatay arrintaas ayaa kala ahayd laba arrimood oo waaweyn, oo midna iyada cillad iyo caqabad ay ku noqotay, midna markii hore ay wax ka bilownaayeen. Tusaale ahaan, dalalka Khaliijka inta badan shareecada islaamka yaan lagu wada dhaqine si aada u xoogan ayay uga dhex muuqatay, gaar ahaan shacaarta islaamka iyo sidoo kale barashada diinta islaamka iyo kor u qaadista qofka wadaadka ee cilmiga leh. Taasi Iiraan waxay ku noqotay caqabad aysan ku fuli karaynin wadamada caalami carabi, gaar ahaan kuwa ay dariska yihiin ee Khaliijka, in ay noqdaan kuwo markiiba u dhega nuglaada kacdoon islaamiya oo ka xoog weyn ama la mid ah kii Iiraan ka dhacay. Ta labaadna waxay ahayd dacaayado isla markiiba ay ku fureen markaasi xubnaha wadaadada ahaa ee cilaaqaadka dhow boqortooyooyinka wadamada caalami carabi la lahaa, kuwaasoo maadaama ay shiico ay tahay ay u nisbeeyeen inay iyagu ay saaxiib leeyihiin waxay ugu yeedheen dalalka reer galbeedka iyo saanooniyadda. Inta badanna waxyaalaha sabcadilayay wadaadadii Iiraan wuxuu ahaa cilaaqaadkii foosha xumaa ee u dhexeeyey shaahii Iiraan, wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil, iyo Iiraan oo ahayd wadanka labaad ee keliya ee Israa'iil aqoonsanaa marka laga yimaado Turkiga, iyo gadaal inay kaga soo biirtay dowladdii isdhiibtay ee dalka Masar. Inkastoo arrimahaas oo dhan oo taariikha ay jireen, haddana Iiraan mar walba waxay caddeynaysay in ay tahay waddan caalam islaamiga ka tirsan, islamarkaana Israa'iil ay col yihiin. Taana waxaa ku caawiyey Israa'iil lafteeda oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in ay ka ololeeyaan. Israa'iil waxa ay u muuqatay in ay cadaawadeeda oo dhan ay isugu geysay Iiraan. Maraykanka iyo Iiraan inay kala tagaanna qiimo aada u xoogan ayay Iiraan ugu kacdo. Burbur aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dibidhac dhinaca tiknolojiyadda ayaa gaadhay waddanka Iiraan. Sababahaasna waxaa keenay maadaama inta badan tiknolojiyadda casriga ahayd, gaar ahaan waxyaalaha muhiimka ah ee dhinaca gaadiidka sida diyaaradaha, doomaha qaarkood, maraakiibta iyo sidoo kale qalabka warshadaha lagu horumariyo, ay waddanka Maraykanku si gaara ay u ceshiimaysanayeen. Balse intii ay soo baxday quwadda tiknolojiyadda kala daadatay iyo dalka Shiinaha oo isagu si aada u xoogan usoo muri yidhi, dowladda Maraykanka waxay la timi qorshe kale oo kaa ka ballaaran.
Tusaale ahaan, cunaqabataynta dowladda Maraykanku waxay noqotay mid lasii ballaadhiyo, taasoo lagu daro xataa wadamada cilaaqaadka la sameeya Iiraan. Inkastoo cunaqabatayntu miisaankii ay lahayd sanadihii 90-kii iyo dhammaadkii 2000 aysan maanta lahayn, islamarkaana cunaqabatayntu ay u muuqato midaan u xanuun kululayn sidii hore, haddana dowladda Maraykanka weli waxay leedahay galaangal aada u xoogan oo gudaha wadanka Iiraan ay saameyn ugu yeelato. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanka ayaa qorshe aada u xoogan bilowday in ay dhaqaajiso dabayaaqadii bishii Nofembar. Waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa ku fekertay in dhammaan la calaamadiyo lacag kasta oo doolara oo loo gudbi karo dalka Iiraan, taasoo laga dhigo mid gebi ahaanba laga saaro systemka, dabeedna noqota lacag fake ah. Taasi waxay caawisay in ay shirkado badan oo lacagta naqadka ee doolarka ee adag ka iibi jiray Iiraan, kana siisan jiray markaasi shidaalkeeda ceydhin iyo keeda kale lasoo sifeeyey ee diisalka, ay ceshiimaystaan lacagtooda, waxayna dedejisay inuu si deg dega uu u burburo rayaalka wadankaasi Iiraan. Taasina waxay cirka ku shareertay in lacagtii ay qashin oo kale noqotay, dabeedna ay waxba gooweyday. Bishii Disembar dabayaaqadeediina waxaa kacay hal mar gufaacooyin waaweyn iyo daadad caaridaada, kuwaasoo isku bedelay dhiigmaydh. Toddobaad gudihii ayaa dhiigu qulqulay wadooyinka. Gudahana waxaa ku diyaarsanaa dad wata markaasi nasaar, isjidibyo iyo sidoo kale mashiino kale ee wax ku laynayaan. Qaarkood waxay helayeen lacago loogu soo dirayay barta Facebook, halka kuwo kale la sheegay in lacag naqada loogu qaybinayay gudaha dalka Iiraan. Waxay taasi noqotay arrin la yaab leh. Xataa dadka qaar ayaa sheegaya in lacagaha dadka la siinayay ay ahaayeen lacagta Iiraan oo la qiimo tiray si aada u xoogan, si markaasi loo soo daabacayna aan la garanaynin. Lacago aada u badan oo jawaana ku jira ayaa dadka la siinayay, kadibna suuqa waxaa soo galay lacag kaasha oo aada u badan oo wadanka Iiraan lacagtiisa ah, taasoo aysan dowladda ogeyn. Mu'aamaradaasi waxay ahayd afgembigii dhaqaale ee iskuday ee weynaa ee dunida ka dhaca tan iyo intii uu istaagay wadamada inay ismu'aamaradayaan dagaalkii qaboobaya dunida. Xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka Scott Bessent ayaa ka qirtay afaafka dhageysiga aqalka Koongareeska dalka Maraykanka in dowladda Maraykanku ay ku guuleysatay wuxuu ugu yeedhay howlgal yar oo kooban oo ku meel gaar ah, islamarkaana jidhiba ay arkeen sida uu u jilicsan yahay dhaqaalaha wadanka Iiraan iyo meel kastoo la qabto in ay dumayso. Wuxuu ku tilmaamay in uu yahay wadan mala awaal ku nool, sidaa daraaddeedna ay fududahay tallaabooyin waaweyn oo horle. Xukuumadda Iiraan markaasi iyadu waxay qaaday tallaabooyin qadhaadh. Hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa bilowgii u arkayay arrintu inay tahay wax iska caadiya. Banaanbaxyada waddanka Iiraan waa soo jireen, sidaa daraaddeedna marka koowaad lagalama hortago digdig iyo indhaadeeg, sababtoo ah dadka Iiraaniyiintu waa kuwa kaliya kacdoonka wax ku goosta. Dabeedna shiikha ugu sarreeya waddankaasi ee Ayatullaha ayaa isku dayay inuu warka qaraabeeyo, wuxuuna ku hadlay luqad aad iyo aad u jilicsan una dibacsan, wuxuuna yidhi dadka qaarkood waa garowshiyo xaqa inay ka doodaan islamarkaana ay ka cawdaan nolosha sii adkaanasay waddankanada. Hase yeeshee wax walba way isbedeleen khudbadda marka uu jeediyey 7 maalmood kadib, waxayna u muuqdeen wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee ku jirta Tehraan iyo magaalooyin kale oo dhinaca galbeedka iyo bartamaha dalka ah kuwo dadku ay kacdoonadooda u bedeleen gacanka hadal oo ay gubayaan goobaha dowladdu ay degan tahay, xarumaha ciidamadana ay isku dayeen inay weeraraan, halka masaajidada iyo goobaha dadweynuhuna ay noqdeen kuwo laga caagay. Inahaasoo dhan waxay keeneen in la isweydiiyo waxaan yaa ka dambeeyey. Dabeedna Iiraan waxa ay bilowday inay ugaarsi samayso, waxayna dirtay cutubyo qaar ka mid ah ciidankada militariga, gaar ahaan kuwa farta toogta. Waxaana arkayay kuwo saaran derbiyada dhaadheer ee dhismayaasha, kuwaasoo rasaas toosa ku lishaamaya dadka ay u gartaan inay yihiin qaswadayaal. Ku dhowaad 10,000 ayaa la xidhay, dhowr kun oo qofna dhiig ayaa loo daray. Iiraan waxay kaga dayrinaysaa 3,000 iyo jarjar inay dhinteen, laakiinse kuwa dhaleeceeya waxay leeyihiin 5,000 gaadh. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi waxay noqotay barbilowga. Dabeedna sheekada oo dhan ayaa isbedeshay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in ay caawimaadu jidka kusoo jirto, wuxuuna ku booriyey dadka reer Iiraan in ay sii wadaan kacdoonka iyo ololaha. Maraykanka waxaa jirtay warwareyn iyo weliba naqaash aada u xoogan oo la gaarsiinayay aqalka cada dalka Maraykanka. Dadka qaar ayaa xaqiijiyey in saraakiisha sirdoonka ee wadanka Iiraan laga helayey xoogo gebi ahaanba ku aadan in sirdoonada wadamada Mossad, wadamada Israa'iil ee Mossad iyo Maraykanka CIA ay si toosa arrinta uga shaqeynayaan. Hase yeeshee warka la geenayay Washington iyo Tel Aviv uu ka duwanaa ka la geenayay Tehraan. Walwalka aadka u xoogan markii uu Tehraan marba iskasoo daba dhacayay, dowladda Maraykanka waxaa loo sheegayay in aysan ku filayn kacdoonka noocan oo kale ah in uu rido xukuumadda wadaadada ee wadanka Iiraan, islamarkaana tani ay iska tahay uun waxoogaa kaakicin, appetizer, ama wax loo yaqaano wadna joojin ama beerka qadada lagu sugo.
Waxayna ka dayriyeen in gebi ahaanba hanaanka ay u dhisan yihiin ciidamada kala duwan ee wadanka Iiraan, jacaylka aadka u badan ee wadaadada loo qabo iyo nacaybka baahay ee Israa'iil iyo reer galbeedka iyo qadiyadii ka dhacday Qasa oo sii fogeysay Iiraaniyiinta iyo isha Cali ka laadlaada. Intaasoo marka laisku soo xooriyo, waxay gudbinayeen warbixino nuxurkoodu uu yahay: arrintani waxay keliya abuuri kartaa gufaacooyin iyo weliba tiih muddo koobana, laakiinse ma keeni karto in uu dhaco maamulka wadaadada iyo rajiimka Iiraan. Kolkaana waxay sheekadu noqotay ka rogo laba saar. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markaa handadaad bilaabay, wuxuuna gobolka usoo diray dhaqdhaqaaqyo dhinaca markaasi diyaargarow militariya. Xagga kalena waxa uu ka sinaariyey inuu diyaar u yahay wadahadallo. Kolkaana wadamada reer caalam islaami ayaa waagu ku baryey, waxayna ola muuqatay in ay wax walba isbedeli karaan. Sidaa daraaddeedna waxaa keliya oo la tusay shaashad ay muujinaysaa ayadoo Iiraan wax allaale wixii ay hub haysay ay gobolka ku qarqisay, halka Maraykankuna uu duqeyn ba'an geystay. Kolkaana arrintu ahaata hadhublo noqotay. Si kale xataa marka loo dhigo, waddan kasta oo Carbeed oo xayndaabka ku jira wuxuu ogaaday wax faa'iida inaysan ugu jirin haddii Iiraan ay burburto: qaxoonti, qax, Israa'iil oo tadhahda iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo waaweyn oo dhaca keliya usoo wada baxday, dhaqaala burbur iyo gacanka istaraatiijiga Hormus oo albaabada lasugu dhufto. Inahaasoo dhan waxa ay uga soo baxday hal arrin: in ay bal tijaabiyaan wax saameynaya inay Maraykanka ku leeyihiin. Dabadeedna waxa ay si halhaleela ay telefoonka ugu qayraamiyeen madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, waxayna ku qanciyeen inuu warka qaraabeeyo, ugu yaraana dib u dhigo oo la bilaabo wadahadallada diblomaasiyadda. Turkiga, Masar, wadamada ay ka midka tahay Sacuudi Carabiya iyo Qatar, Cumaan ayaan midkoodna fadhiisan, hooyan islamarkaana seexan. Dowladda dalka Sacuudi Arabiyana waxay ku khasbanaatay in labadeeda wasiir ee muhiimka ah, wasiirka gaashaandhigga iyo kan arrimaha dibadda, iska daba dirto. Sidoo kalena waxa ay ku khasbanaatay in amiirka dalkaasi awoodda badan, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, uu telefoonka ku qayraamiyo madaxweynaha Maraykanka ay saaxiibka dhow yihiin, halka Erdoqaana uu kusoo biiray ololaha. Markii dambena waxaa loo yeedhay Tamiim bin Hamad Thani oo ah markaasi boqorka ama amiirka dalka boqortooyada Qatar, isaguna markaasi isticmaalay pressurekii iyo cadaadiskii ugu dambeeyey ha ka saarin suldaanka saldaanada Cumaan. Idilkooda waxaa isku dayeen in ay warka qaraabeeyeen. Madaxweynaha dalkaasi loo yaqaano Masar, Cabdulfataax Asiisi, ayaa isagoon dadaalada kale kaga biiray. Dabadeedna waxaa warka sii kululeeyey hogaamiyaha waddankaasi Iiraan oo kusoo noqday sheekada, wuxuuna ku tilmaamay dagaal dhaca inuusan ku koobnaan karin Iiraan ee uu noqon doono dagaal goboleed. Wuxuuna sheegay in ciidamada waddanka Iiraan aysan waxba hakra doonin. Iiraan waxay samaysay dhaqdhaqaaq, Maraykankuna wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaq. Maraykanku wuxuu soo diray xambaarihiisa istaraatiijiga ah ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln. Dabadeedna waxaa laga daba keenay raxan kale oo gurguuranaya iyo kuwo walwaalaya, diyaaradahana tuurta ku sita. Waxaa jiray markaasi warwareyn joogta iyo sidoo kale sataleedo la dirayo. Waxaa dhinac socday olole aada u ballaaran oo ka soconaya magaalooyinka Brussels, magaalada u ah caasimada wadankaasi Faransiiska ee Paris, London iyo Berlin. Intuba waxa ay aada iyo aada u hirgeenayeen Maraykanka. Danta ay ka lahaayeen waxaa weeye, maadaama Maraykanku uu ku soo jeeday xaggaas iyo Greenland, mar walbana uu qashqashayo habsami u socodka taariikhiga iyo dhaqamiga ah ee u dhexeeya labada dad ee Yurub iyo Maraykanka, inay ugu yaraan Maraykanka meel kale lugaha u geliyaan, waayo waxay u arkaan nin aada u xoog weyn oo markaasi kibraani ah inuu ayaga ku dirdiriyana lafahooda ayay uga baqayaan, ugu yaraanna inuu siyaasado kulul ka abuuro wadamadooda. Sidaa daraaddeed waa in ayaga ay meel kale ku fooganaadaan. Istaraatiijiyadda kaliya la qaadanaya waa taa. Dabcanna raaligelinta madaxdooda Talaabiibna kama marna. Marka la fiiriyo arrimahaasoo dhan, waxay hadeerta marayaan: ma laga baaqsan karaa dhiigmaydh? Xogo cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay ka fakartay inay isku diyaariyaan suurtagalnimo howlgallo joogto ah oo toddobaadyo ah oo ka dhana Iiraan haddii madaxweyne Donald Trump uu bixiyo amare waaweyn. Warbixintan horey waxaynu u tabinay muddo 2 asbuuc ka hor ah ama 3, markaynu ogaanay in dowladda Maraykanku ay doonaysay olole markaasi xagga cirka oo aada u socda. Kaasi ma sahlanaa doono, waayo dowladda Maraykanku ma aysan haysan meelo si rasmiya ay uga soo duusho marka arrintan oo kale ay dhacayso. Laakiinse ugu yaraan dowladda Maraykanku waxay haysataa saldhigyo walwaalaya militariga. Militariga Maraykanka ayaa isku diyaarinayay suurtagalnimada dhowr arrimood oo la yaab leh. Wakiilada Maraykanka ee kale ah Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa wadahadalada maalinta Talaadada ee beri ay kula yeelan doonaan magaalada Geneva madaxda qaarkood iyo wakiilo ka socda Cumaan ay u shaqeynaya sidii dhexdhexaadyaal camal. Ayaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo Sabtidii wuxuu ka digay in inkastoo Trump uu doorbidayo inuu heshiis Tahraan ah la galo, taas aad bay u adag tahay in la sameeyo ayuu haddana sheegaya. Haddaba haddii Maraykanku uu go'aansado in ololahaasi la taageero, Waxaa dhici karaa dhigmaydh aad iyo aad u xoogan, dalal badanna way gubanayaan. Dhanka kale, Trump wuxuu ciidamo militariga ku daabulayaa gobolka oo dhan, taasina waxay keenaysaa colaadda in ay u badan tahay dhankeeda. Trump Jimcihii wuxuu ka hadlay munaasabad militari oo ka dhacday Fort Bragg ee gobolka North Carolina, halkaasoo uu u muuqatay inuu xataa doonayo inay dhici lahayd afgambi military. Muddo 47 sano ah way hadlayeen oo hadlayeen oo haddana hadlayeen, ayaa Trump laga soo xigtay. Laakiinse inahaasoo dhan ma muujin karaan in dowladda Maraykanku ay hayso qorshe weyn oo si deg dega isbedel military, isbedel dhinaca xukuumadeed loogu sameyn karo Iiraan. Way adag tahay markaad fiiriso scenario kasta, dhinac kasta markaad hilaada ka eegto, sababtoo ah Iiraan waa waddan weyn, waa waddan ciidan badan, qalab military haysta, islamarkaana aysan sahlanayn in kooxo gudaha ay ka kacaan ay afgambi military sameeyaan. Wadaadada ciidanka qalabka sida ee waddanka Iiraan gacanta ku hayaana ma aha keliya inay saraakiishu ay yihiin culimo ah, ee sidoo kale ciidanka laftiisa xera. Sidaas waxaa ka turjumaya waaqica dhabta ee gudaha waddanka Iiraan yaalla. Markii wax laga weydiiyey faallo ku saabsan diyaargarowga howlgalka military Maraykanku si joogto ah u fulin karo, afhayeenka Aqalka Cad, mid ka mid afhayeenada Aqalka Cad, Anna Kelly, ayaa tiri: Madaxweyne Trump wuxuu miiska saaray dhammaan ikhtiyaaraadka kala duwan ee la xidhiidha Iiraan. Wuxuu dhageystay aragtiyo kala duwan oo ku saabsan arrin kasta, balse go'aanka ugu dambeeya wuxuu ku saleeyaa waxa u wanaagsan dalkeenna iyo amniga qaranka, ayay tiri Kelly. Wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ama dagaalka oo hadda loo bixiyey arrintan waxa ay gebi ahaanba ku tilmaantay mid ay ka gaabsatay. Maraykanka ayaa sanadkii hore u diray gobolka laba markab oo nooca diyaaradaha xambaara. Horey Maraykankuna wuxuu u fuliyey weeraro ka dhanay Iiraan bishii Juun. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkii Midnight Hammer ee bishii lixaad dhacay wuxuu ahaa weerar hal mar ah oo Maraykanku fuliyey, iyadoo diyaaradaha qarsoodiga ee duqeymaha culus fuliya ay ku duuleen Maraykanka si ay u garaacaan xarumaha nukliyeerka Iiraan. Iiraan waxay qaaday weerar argoosi ah oo Qatar saldhigga ku yaalla Maraykanka ayay weerartay. Qorsheynta socodka waqtiga ayaa ka adag tii hore, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta. Ololaha joogtada ee militariga Maraykanku waxa uu weerari karaa xarumaha dowladda iyo amniga ee Iiraan, maaha keliya kaabayaasha nukliyeerka, sida uu sheegay mid ka mid ah mas'uuliyiinta. Mas'uulku wuxuu diiday inuu bixiyo faahfaahin gaar ahaan, sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters. Khubaradu waxay sheegeen in khataraha ciidamada Maraykanka ay aad uga badan doonaan howlgalka noocaas oo kale ka dhanka Iiraan oo leh gantaalo aad u badan iyo weerar celis la filayo inuu noqdo mid ay shaxanshixnad usoo dirto drones. Weerarada Iiraan ee argosiga ayaa sidoo kale kordhin yahay halista iska horimaad goboleed oo weyn. Isla sarkaalka ayaa sheegay in Maraykanku uu si buuxda u filayo inay Iiraan aargoosato, taasoo horseedi doonta weeraro isdaba jooga iyo aargoosi waqti kadib, ayuu yidhi. Aqalka Cad iyo wacda dagaalka ee dalka Maraykanka ee The Pentagon kama aysan jawaabin su-aalaha ku saabsan halista ka dhalan doonta aargoosi kasta iyo dagaal goboleed oo farahalaga qaad isku bedeli kara. Dhigmaydh kasta oo halkaasi ka dhaca, kumanaan iyo kumanaan kun oo boqol ayaa dhiman kara. Trump marar badan ayuu ku hanjabayaa inuu duqeyn karo Iiraan. Hase yeeshee, duqeynta Iiraan lagu qaadi karaa dowladda madaxweyne Donald Trump waxaa lagu tilmaamay inaysan dhaafsiinin doonin naafayn dhinaca cirka ah. Haddaba Iiraan waxa ay soo saartay hadal gebi ahaanba u eg in ay garyigil tahay. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegay inay dowladda Iiraan ay diyaar u tahay inay tanaasul ka samayso wadahadalka hubka nukliyeerka ah, laakiin ay ku bedelanayso laalista cunaqabataynada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo ka jawaabayay hadalka ka yimid xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo Donald Trump oo labaduba leh waa inay Iiraan diyaar ka noqotaa daacadna ka tahay wadahadallo wax ku oola iyo weliba heshiis dhaboo la galo, ayaa waxa uu sheegay inay marba marka ka dambaysa taasi tahay wax la sameyn karo. Majid Takht Ravanchi ayaa waxa uu u sheegay waraysi uu ku siiyey BBC da qeybta Ingiriisiga in ay kubaddu taallo, wuxuu yidhi, shabaqa waddanka Maraykanka. Ayaga ayaa laga doonayaa inay kasoo dhalaalaan wadahadallo gebi ahaanba midho dhal. Annaga hadday wadahadalladu ay midho dhal aadi rabaan, diyaar ayaanu nahay. Wuxuuna sheegay in uu gebi ahaanba ay mas'uuliyad ay qaadi doonaan. Dowladda dalka Russia ayaa doonaysa in lagu soo wareejiyo dhammaanba uraniumka ay bacrimisay dowladda dalka Iran, sidaa daraaddeedna halkaasi la keeno. Hase yeeshee, Israa'iil iyo Aqalka Cad ayaa arrimo u eg inay warka qaraadheynayaan ka dhawaajiyey. Markii uu toddobaadkii hore uu tegey wasiirka koowaad ee nidaamka Israa'iil Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, shuruudaha uu geeyey waxaa ka mid ah in mar walba wax kastaba ha dhaceene lagu soo daro qadiyadda laba arrimood oo waaweyn, kuwaasoo kale ah gantaalaha cajiibka ee ballistic missileska iyo qalabkooda trapeelka oo la ilaa xad hoos loo dhigo Iyo kooxaha gobolka ka diriiraya labadaba waxay Israa'iil ku tilmaantay in ay jiritaanka Israa'iil ee gobolka iyo nolosheeda mustaqbaleed ay halis ku yihiin. Hase yeeshee, dowladda Iiraan ayaa labada sheekaba waxa ay tiri waa waxba kama jiraan, waxayna leedahay ma aha kuwo sidaasi noqon kara. Dhanka kalena, iyadoo uu soo xidhmay shirkii Munich, ayay u muuqdaan in qaar ka mid ah hogaamiyaashu ay dirayaan fariimo waaweyn. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba waxa uu ekaa inuu doonayay in ololaha dalka Maraykanka ka socda ku tallaalo hogaamiyaasha Yurubiyaanka. Hase yeeshee, dadka halkaasi uga jawaabay waxaa ka mid ah madaxweyne maamul goboleed ama gudoomiyaha gobolka loo yaqaano la yirahdo California, Gavin Newsom. Gavin Newsom ayaa sheegay, iyo weliba dad kale oo xisbiga Dimuqraadiga ay u dirsadeen halkaasi, in uu tegi doono Donald Trump. Donald Trump 3 sannadood gudahood uu tegi doonaa ee Yurub weyne iska daysaa salbabakha ama argagaxa iyo in ay marba dhinac ay albaabka ku dhuftaan. Hadaladii ugu dambeeyey qaar kamid a dimuqraadiyiintu halkaasi ka bixiyeen, sida senatarka loo yaqaano Jeanne Shaheen ee gobolka New Hampshire iyo sidoo kale gabadha loo yaqaano Alexandria Ocasio Cortez ayaa ka mid ahaa. Waxaana socotay in gebi ahaanba dowladda dalkaasi ay doonaysa inay olole ka dhana xisbiga Dimuqraadiga ama dadka liberaalka ee wadamada oo dhan ay gudbiso. Tani waxay imaanaysaa iyadoo marmar ka dambaysa ay sii soconayaan dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka midka tahay in la isweydiiyo sidee ayay qadiyaddu u ekaa doontaa 3 sannadood gudahood. Qaar dadkood waxay aaminsan yihiin in marxaladda dalka Maraykanka ay kala khafiifi doonto ama ay kala wanaagsanaa doonto marka la gaadho, ayaa la yidhi, dabayaaqada sanadkan oo ay dhacayso doorada mid electionka. Amanala.